War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toos ah garabka mucaaradka uga baxay kadib markii uu goordhoweyd soo dhoweeyey shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka bishan iclaamiyey ee uu isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadda. Mucaaradka oo xalay xilli dambe ku shirayna guriga Sheekh Shariif waxa ay soo saareen go'aan culus, islamarkaana shuruudo ayay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu madaxweynuhu rabo in madaxda mucaaradka ay kasoo qayb galaan shirka uu 15-ka bishan iclaamiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaan kala wareeg noqotay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaarad ahaa oo markaan si toos ah usoo dhoweeyey shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan faahfaahinta iyo warqadaha kala duwan ee Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda mucaaradka kasoo baxayba aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibada Facebook kugu helaysay, saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan, isla markaana xogtan u ogaada aynu u helno. Qaybta hoose ee commentiga, sidee u aragtaa in madaxweyne Farmaajo uu weli diidan yahay in madaxda mucaaradka warqadaha ay soo saarayaan inuu qayb ka noqdo, taa beddelkeedana uu isaga warqad gooni ah ama war saxaafadeed gooni ah uu bulshada usoo bandhigayo, isagoona diidan in madaxda mucaaradka uu ku biiro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Soo dhawow daawade, xogta oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay xafiiskiisa warqad ka soo baxday waxaa si toos ah loogu sheegay in 15-ka bishan markaasi magaalada Muqdisho uu madaxweynaha ku casuumay dhammaan saamileyda siyaasadda, ururada bulshada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Waxaana warqadaasi lagu sheegay in looga hadli doono shirkaasi 15-ka Juun ee bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho waxyaabo waaweyn oo hortabin u ah dowlad dhiska Soomaaliya, sida amniga Soomaaliya, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo laisku hayo. Warqadda shalay kasoo baxday Villa Soomaaliya laguma xusin cidda sida gaarka ah markaasi shirkan uga soo qaybgelayso, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhammaan bulshada rayidka ah, saamileyda siyaasadda iyo madaxda mucaaradkaba ay kasoo qaybgeli karaan shirka 15-ka bishan Juun uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana ka furmi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ee shirkaasi ku aadanayd, waxaa xalay kulan deg deg ah yeeshay madaxda mucaaradka, waxa ayna ku shireen guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxda mucaaradka waxay lafagureen sida ay shirkaasi u wajihi doonaan, iyagoona aragtiyo kala duwan soo saaray. Waxay wararku qaar sheegeen in madaxda mucaaradka ay diidan yihiin in shir noocaas oo sidaas u weyn ay ka qayb galaan, taa beddelkeedana ay rabaan in shirka iyo ajendaha looga hadlayo uu madaxweynuhu caddeeyo, islamarkaana madaxda mucaaradka iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka shirka lagu soo casuumo. Warqada xalay xilli dambe ka soo baxday madaxda mucaaradka ayaa waxaa u qorneyd sida tan. Warqadii xalay kasoo baxday madaxda mucaaradka ayaa lagu yidhaahday: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed.